Jamiila, sida aragtidaada meydka gabadha Ilaaha u naxariisto, u ducaynaynaa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed baa waxaan ku hawlan baan badbaadinaynaa. See noola hadlayaan?
Okay, walaala, maygiisii.
Weydiiya, ma dembi baa in qofkaan lasoo saarto?
Jamiila.
Annaga shiikha noo yimaado dhahaya waa dembi in meesha qofkaan lasoo saaro.
Dembi wey.
Gabadhan waa asturan tahay, ceeb maa ka muuqata?
TikTok oo dhan bay taalaa, Facebook oo dhan bay taalaa, TikTok oo dhan bay taalaa. War TikTok, Facebook gal hadda meel
Marka hadday dembi tahay waa ka qaadaynaa.
Baraac maa wadiin, listen, listen, listen.
Hala yidhahdo waa dembi. Haddaysan dembi ahayna iska aamus, Ilaahay ka
Ninkan dhahay taliyaha maamadaa naga aamusay horta moodiga geli meeshaan.
Okay, marka hadda ma waxaa naga dhaadhicinaysaa?
Dadka dhan way wada joogaan.
Day, ma waxaa naga dhaadhicinaysaa?
Anyways, tubaraac haddaa wadiin waa gooni.
Day, Halo, meega hal
Haddaa
Tubaraac maxaa wey? Tubaraac ma jiro walaal, gabadha Ilaahay gabadha Horta fiiri, gabadha Soomaali oo dhan bay ka dhimatay.
Okay, let me finish, let me finish. Allah u naxariisto.
Gabdhaha badan oo wadadeeda haya oo gabdho badan oo dawooyin qaldan calooshooda ku shubayaa jira, kuwo iscaateynayaa jira, kuwo iscayilinayaa jira.
Gartay. Maanta dhan waa ku maqlaay taliya, you don't have to explain it to me again.
Marka anaga arrimahaasaanu ka hadlaynaa. Maca muhiimaddu waxa weeye gabadhan way dhima. TikTok sawirkeeda deji, kuwa ay dhahay war TikTok oo dhan bay taalaa, Facebook oo dhan bay taalaa. Ilaah hal mar usoo qoray, Ilaahay gabadha ha u naxariisto, naxariistii jannaa Ilaahay ha siiyo. Gabadha Soomaaliya oo dhan bay ka baxday, annagoo dhan bay naga baxday. Gabadhaas waa u ducaynaynaa, Ilaahay jannaa uga baryaynaa.
Okay, gabadha ducay noo saaxa, gabadha ducay noogu baahan
Okay,
Haye, sii daa,
tahay, naga hooseysaa, ma garatay?
Waa ognahay walaal, waa la wada dhimanaya, kullu nafsi daa'iqatul mawt. Adiga xataa laftigaada ila hadlaya waa dhimanaysaa.
Marka saaxib, maanta maxay nooga baahan tahay? Day boontiga
Soo qabso walaal, soo qabso, soo qabso. Maxaa kugu qoran?
Gabadhaas maanta maxay nooga baahan tahay?
Abo ani meegiisii haddii kale ani waa kaa deganayaa buuq ani makarooy.
Haye, qaado walaal, qaado waaye.
Thank you. Listen, Allaha u naxariista gabadhan horta dhimatay maanta wayna naga hooseysaa.
Gabdho badan aqoon-yahanaabaa casuuman iyo gabar kale oo ayada shaqaalo u ahayd waa noo casuumantaa, koolkay soo qabsan doontaa oo koolkaana keeni doonaa. Gabadhan hadda leedin dejiya sawirkeeda, shaqaalaheedii ayaa koolka imaan doonta. Ayay sii daa aragtidaada.
Anyways, Megan waa nigaga deganaa waxay ka bacdiye. The only thing aan rabo inaan dhaho, gabadhaas Allah u naxariista, maanta way naga hooseysaa. And adiga saa u fakaraysa, anna waa u fakarayay, because waa in la isweydiiyaa qof walba oo dhintay Allah u naxariisto, hoos ha lagu shubo, wixii xanuunsan hoos ha lagu shubo intii la dhihi lahaa. Waxaa fiican qofkaasoo ku dhintay maxaa ku dhacay, inkastoo anaga investigation hadda anaga aan sameynaynin, laakiin way fiican tahay mar walba qof Soomaali oo dhinto in la iskaga wareysto maxaa cause gareyn kara dhimashadaas. Okay, ani ahaanteyda taa fikradaas waa kula qabaa, fikradan kalena waa kula qabaa. Gabdhahan oo wada kiimikada marsanayo, gabdhahan kiimika wada gadaayo, mid iskuul aada ma lahan, mid oo soo qaadatay skin iskuul qof soo qaatay ma laha. Daawooyin dhacdhacay oo waxaan ku dhahay discontinue lagu sameeyey ayaa intii gabdhaha loo walaaqo waxaa laleeyahay qaata, isku caddeeya, isku caddeeya. War caddaan muhiim ma ah. Ragga waxaa u malaysin inaan ragga ay jecelyihiin caddaan. Ragga caddaan ma jeclo. Rag naag iscadeysa iyo naag isdhaqdhaqda iyo maxaas ma jeclo. Natural skinkaaga ku ekaa oo iskuna aaminsanaa. Anaga hadda meyte ma xamanayno walaal, adna waxaan kaa codsan lahay gabadha inaan ka qaado maadaama aan ka hadlayno.
Maya, fikirkaadu walaal waa fiican yahay. Su-aalaha halkaa kaa weydiinaya. Gabdho badan oo arrintan ku hawlan way jiraan, ama TikTok ha joogaan ama ha la yaqaano ama baraha bulshada ha joogaan, laftigooda meel kasta ha joogaan. Dawooyin baa gabdhaha la siinaya, gabdhaha xoogaa cayilan oo maaragtay Ilaahay u dhaliyey, ayagoo si qaabab kalo caafimaada dhakhaatiirta weydiin kara. Marka se u aragtaa dadka waxa isticmaalaya gabdhahaas, baaqa u diri lahayd ugu dambeyn?
Ani haddaa hadla Soomaalida dhan way ku wada xageen. Soomaalida ma jecel qofka fikir duwan, ma garanaysaa? Laakiin ani waxaan hore u ogaay ima dhibayso. Maxaa ani hore u ogaay? Soomaaliya dadka joogo ay ka dhan sokore u wada la'aanayaan. Watch me, waa iga hadalkaa meel iga qor. Okay, sokor ayay wada la'aanayaan. Maxaa keeni karo? Waxaa keeni kara koobka shaaha waxay ka buuxinayaan 2 kiilo sokor ah ay ku shubanayaan. Ani waa soo arkay. Macaanka saasay cunayaan, dietkooda ma fiirinayaan, healthigooda ma fiirinayaan, skinkooda way cadaynayaan. Marka dadka noocaas ma kula tahay generationka soo socda inay sii noolaanayaan haddaysan isdaba qabanin? Waa inaad iska qabatiin waxaan aad samaynaysiin. Ha iscadaynina, cunto fiican cuna, biyo fiican caba, exercise gareeya. Life is beautiful. Ani intaasaa rabaa inaan uga baxo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow.
Fiiri walaala, gabadhu su-aashaada ma fahmin ee waxa laysku bararinayo waxa weeye daawooyin ay afka ka liqayaan.
Marka
Waxaan u malaynayaa daawo la yiraahdo cortisone.
War afkay ka laqaan oo korkay marsadaan oo waxyaalo kalaa soo baxay hadda.
walaal,
Iyo kaniinana way jiraan oo qofku 7 beri hurdaayo.
Kiniine ay ku bararayaan Bay cunayaan ay walaale oo waxay u malaynayaan cayilku
Haysiida.
It's not acceptable.
inuu qurux yahay.
Kaniiniga dhakhtar uma soo qorin. Fiiri, Soomaaliya hadda waxaan kusoo arkay nii sheega. Aniga hadduu allergy igu dhaco ama any sickness aan qabo, aan dhakhtarka u tago iyo qofkan kaleeto oo friendkayga hadduu jiran yahay oo dhakhtarka tago, labadan hal daawa nala soo qoraa, hal cirbadaa nagula dhufanaa. Waxaas intay ka shaqeeyaan? Intay ka shaqeeyaan waxaas? Isku daawo se u wada cuni karnaa? Ani qof oo xanuun kala qabi, ana xanuunkan qabo, waxa meesha ka socda waa ujeednaa. Please, sokorta iska dhaafa dadkeena, sokor ula arkeen, sokorta iska dhaafa.
Macnaha Gabdho badanoo waa arrimaha dawada ay waxa ku howlan baa jira oo xaaslayaala oo odayaashoodina ay goobjoog yihiin, ayna og yihiin. Laftigooda ma oran karnaa odayga og gabadhan waxay ku sugan tahay, isaga laftigiisa aqoon la-aan bay ka tahay, waa laga yaabaa, laakiin inuu la taliyo aragtidaasi u aragtaa oo waxaan oo dhan uu maskaxdeeda qofkan wuu bedeli karaa. Macnaa ninka laftigiisa mas-uuliyad baa gabadha ka saaran.
Abo Macana nimankan ayagana ma arkinoo ku dilo iyo ku qariyo waa okay.
Sax.
Ninka naagtiisa hadduu confidence siiyo oo dhaho waa qurux badan tahay everyday, hadduu ama once a week hadduu confidence siiyo oo dhaho waa qurux badan tahay, maasha Allah, inaba caadi ma tihid, naagta isma cadaynayso. Laakiin ninku dhahayo oo heblaayadaasat way caddahay, heblaayadaasat way daweynta, way kaa qurxoon tahay, ayadana maxay isleedahay? Ninkaada wuxuu fiirinaya sameey isleeyahay. Heblaayadaasat way daweynta, way kaa qurxoon tahay.
Sax waay Sax.
Ayadana maxay isleedahay? Ninkaada wuxuu fiirinaya sameey.
Odi odi mudgu inoo gal.
Marka ani intaas rabaa inaa uga baxo gabadhaan. Allah u naxariista, inaa meeyto ku kor hadla ma jecli, mana jeclaan doono weligeyga.
Haye, Jamiil halkaa inoo fadhi. Maya, waa ogay.
Intaasaan uga baxaya.
Hal mar faatixada u mara gabadha, Ilaahay inuu u naxariisto, gabar Soomaaliyeed bay ahayd.
Fiiri, dadka hoos jooga xoogaa aan la hadalno.
Faatixada u mara.
Fiiri walaalayaal, ma dembi baa qofka in la soo qaato?
Haye. Sida, sida.
Fiiri, su-aasha meesha taallaa waxay tahay adiga qof aan muxuu haytadiito gurigaaga oo kaa dhintay ama iyada ama aabba qof ehel u tihiin, sawirkiis guriga ma kuu yaala? Maxay tahay walaal faraqa u dhexeeya?
Sawirka hataa qofka
Gabadhii halkan sawirkeeda haddii lasoo dhigto iyadoo xijaaban, bal annaga shiiqaan u baahana inuu noo soo qoro arrinkan.
Fiiri walaalo, Adigoo noolaada sawir darbi dhigan karin adoo nool. Iska daa.
Ha, Maya, waa ogahay taasi, waa ogahay taasi. Gabadhi hadda halkayda hadday taallo walaalo aan sawirkeeda soo dhignay, haddaan u ducaynayno, fiiri hadda aniga waxaan aan akhristay, sheekh noo akhriyay.
Ee Abaayo, meesha duca ka wadina dhegeyso.
Walaal, wax yar ii kaadi halkaas hariga
Meesha laakiin duco kama socoto, meesha waxaa ka socota dood.
Meesha ducaa kama socoto, falanqeynaa wadiin qalad waa
Marka gabadhii walaalayaal su-aashaas aan isweydiinay ii kaadiyo.
Teeda kale waxaa ka hadlaysiin dhehaysiin daawada iyo
Ay, horta su-aal diiniya isweydiinayna, u kaada degdeginayna.
Su-aasha diinta
Soomaalida waa wada qalqaali, gebigood waa maskaxda ka wada jaran yihiin. War suga.
Su-aasha diinta ugu dambeysa.
Fiiri Fiiri, su-aashaana waxay dhahaysaa haddii qof uu dhinto, dhagayso wax yar u kaadiya, haddii qof uu dhinto oo dhulkaa uu ku dhinto meel baadiya bannaan ah oo lafa uu noqdo oo biyo ay galaan maaragtay madaxiisa markuu maaragtay maskaxda ay dhimato qolfoofkii soo haro oo biyo galaan oo shimbiro ay ka cabaan ama wax ka cabaan, ajar uu ka helaya. Hadda waa lafihiisii, biyo hadday galaan biyaha uu ka cabay ajar uu ka helaya. Gabadhatan annaga waa u ducaynaynaa. Marka waxaan u baahannahay ukaadiya walaal, wax yar ukaadiya, iska degdegta iska daaya.
Ee, meesha duca kama socoto, waxaa ka hadlaysa daawada.
Maya, waa ducaynaynaa, waa ducaynaynaa.
Waxaa duca ka wadiin male, laakiin
Gabadhii waa loo ducaynaya, ajar baa u socda.
Dhibaatada leedahay waxa Naagta iscadaysa ama dawo marsataba lacagteeda isku marsatay, ogaada shaqadiina ma aha inaa
Fiiri, ajar baa u socda, dembigana ka daaya. Ayda ka daaya Maya, fiiri, qofkii diin ahaan qofkii dhahaaya anaga
qof dawadeeda soo marsatay lacagteeda shaqadiina ma aha.
Qofkii anaga diin ahaan noo dhahaayo waa dembi arrinkaani.
Bal gabadhaa fiiri, hadda waxay gabar kasta-
Hadday dembi tahay naloo sheego, shiikh baan u baahanaa. Qofkii nale waa dembi arrinkan oo anaa diin ahaan u aqaana ha sheego. Haddaadan diin ahaan u ogeyn soo maha, aamus. Marka annaga islaam baana, wixii islaamka kasoo horjeeda waa kasoo horjeednaa. Marka annaga ha noo soo fuulo shiikh dhahaaya waa dembi in gabadhaa meesha lasoo saarto loo duceeya laga hadlo. Inta ka horeysa sida afkiina.
Dhegeyso. Malay maqlaa.
Okaadi, gabadha waxa Shukri baa kaa hor, waxaa ku xiga oo Cabdi waa ma qaadan. Shukri sida Shukri Baashi sida.
Muuda gabla aan
Waa ku siinaa ay sida.
Salaamayaa.
Oo share gareeya barnaamijka, share gareeya, waa xasaasi. Gabar kasta oo Soomaaliyeed inay badbaadaynu rabnaa. Waxaan rabnaa dawada. Hadda kuwa badan baa weerar soo qaadaya, see looga hadli karaa? Waaba ganacsigeenni baa hortaagan tahay. Waxay ku shubayaan gabdhihii sun bay siinayaan, dawo lasku cadeeyay siinayaan, kuwa lagu caatoobay siinayaan, halkaanay soo qabsanayaan, weerar bay kugu soo qaadan. Waaba iyadaaba ka ganacsataba, waa business, waa business one. Haye, sii daa.
Horta waxaa idin leeyahay, Soomaali saa unahay, haddana muslimiin aa unahay, sidii diinta na fartay ma ku dhaqanno, taasoo ah Inay qofka bini'aadanka islaamnimadiisa xaqiiq ay gelinayso mise shaki ay gelinayso. Waxa waaye, horta qofka markuu dhinto, inaa lillahi wa inaa raajicuun, ereygaas markuu qofka dhahayo micnaheedu ay xambaarsan tahay ma ogtihiin waaye, mana aqoonsan tihiin. Waxaa waaye, qofka markuu dhinto ducada markaa u duceynaysid adigoo hooyadiisa iyo ehelkiisa iyo arxankiisa ku arkayn, haddaa qalbi ahaan ugu duceysid, adigana ajiray kuu tahay, asagana asagoo qabriga ku jiro ba ajir uu kuu siinayaa, because markaas wuxuu ku jiro yaa Ilaahay subxaana tacaala maaragta janno iyo naar wuxuu u qadiray markaas u shaqaysto unbaa la horgeynaya. Qof maanta malkamoodka markaad ku xukuman tahay kuma ballan qaadi karo inuu janno iyo naar ku siinayo, because Ilaaha kuu haya taas, Soomaaliya. Marka waxaa idiin sheegayaa, marxuumad waaye, way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana tacaala ha u shafeec qaado. Marka gabadhan waxaa waaye xanuunka oo sokortaa dilay, ma fahante? Malakamoodkana ilaa sabab buu leeyahay. Cijo hoosteeda waxa kaa goosmo ama cijada hoosteeda wixii kaaga dhaca, haddaad bixi ismaagta nafta hadday kugu imaato baa ma aragtay ku tegaysaa. Aniga hadda aan kula hadlayo gabaraan eedow ahaa baa waxaa dhacday, muudgal walaalo, waxaa dhacday sanadka hadda aan naga tegay 2024ka. Waxaa dhacday gabadha waxay ahayd maamo kaloo dhimatay ee rabtay inay aado, waa gabadha eeduu ahay. Markaasaa waxay soo kacday halka sac. Gabarteeda waxay tiri, "Hooyo, cunno isii, inaa baxaa rabaa." Gabar kaloo ilma habreed ay yihiin ee wacdo, waxay dhahday, "Walaalay, waan baxayaaye, maa soo dhaqsatid oo mar yacni 6 saac inaan soo laabano aa rabaa." 4 beri ka horna wallaahi yacni qof iska yara kululay ahayd, laakiin Ilaahay subxaana tacaala hidaayuu kusoo dejiyey. Dadkii wacatay, "War iscafino, war iscafino, waa iscafino." Si kasta aa xun tahay, Ilaahay hidaaye hadduu kula damco cid kaa celinaysa ma jirto. Allah xaggiisay kaaga imaanaya, bini aadan dhan laguma soo marnaa. Marka taasoo micnaha aan ka wada waxay tahay, gabadha aan maaragtay eedadu ahaa kursiga maaragtay kursigay ku dangiigsatay. Gabadheeda waxay tiri, "Hooyo, mukaati brain waa taqaantiina ay ukun baan kuusoo marinaya." "Naa wax ii keen aa cuna," bay ku dhahday. Kursiga derbiga maaragtay labada dirjir kursiga bay saan ugu diigsan karta. Waxay qabtaa waa sokor, waxay qabtaa waa dhiikar. Eegaya, xanuunahaasna waa xanuunaha badan dadka emergency u dilo waaye. Maanta wax kale looma godgalo. Gaalada arkaysa wadankan annaga hadda aa joogno, Kenya joogaaye, wallaahi waa loo dhintaa, yacni xanuumaha oo raka wax dilo waa. Marka gabadhii way imaatay, alaabtii wada, "Hooyo, hooyo, cunadii waatan, hooyo." Way fiirinayso, fiir ayadoo fiirinayso haddana siiro qurux badan bay nafta oga baxday. Ilaaha qaadir waaye. Markaasay intay imaatay ma hadlayso, alaabtay dhulka dhigtay, saanay waaba gacantii biliq, madaxiisa sare madaxii waaba biliq. Markaasa wixii guriga ku jira hadda Nairobi waa taqaatiine, waxaa jirto waa la hurdaa 6 saac dadaa hurdo, 7 saac dadaa hurdo. Annaga meeshaasaa kusoo kakacnay, meeshaasaa maaragta dadkii ilmihii reerkii lagu galanbariiriyey. Markii aan geyno waa malaysan weyne qafladii waa marka waa malaysan weyne, isbitaal aan geyne, saddex isbitaalaa la geeyey. Marka walaalayaalow, inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto.
Su-aashaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa oo waxa weeye, anagoo dadkan adduunka o dhan baraha bulshada wuu daawada, horumar baa la gaaray, tiknolojiyad casriyeenu la jaan qaadnay, Soomaali baynu nahay. Hadda adduunku horumar buu gaaro, tiknolojiyada wixii hadda cusubba waa lala socdaa. War qolka horta marka koowaad qolka share gareeya. Gabdhaha Soomaaliyeed inay badbaadaan waa rabnaa, Queen Ajuuraan inay badbaado waynu rabnaa, gabadhee maxaa la dhihi jiray Rayaan Bajaaj inay badbaadeynu rabnaa. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ku mashquulsan oo hadda kuwa caan ah oo waxaa jira kuwa caan ah oo TikToka caan ka ah.
Dhahaa waxaa
Fiiri oo arrintaa ku hoja dhegeyso. Marka haddaan rabno, waxaa la yidhaahday qofka wax ka qaadanaysid waxaa la fiiriyaa kabihiisa la fiiriyaa. Okay, marka gabadhan ninka la dhahayo Dayaxdal Nuurshe, maya, Dayaxdal Nuurshe ninka, maya, Dayaxdal Nuurshe ninka la dhaho, su-aasha Shukriga ku weydiinaya, Dayax Dalnuurshe markaan ku dhahayo intuusan guursanoo fanka soo galay iyo gabadhaa markuu guursaday, ma isku midabba, ma isku kalarba? Who is next? Haye, ku soco.
Ma
Ha, sida.
Horta walaalo, waxaa waaye dembiga mid adiga gacmahaada ku geysanaysid iyo mid adiga qofka dembigiisa inta lagu soo qaado korka lagaa saaro, ma garatee? Adiga hadda waa adiga leh dadka, yacni mog tahay.
Warheedhe, wax yar baan idinku soo galay, miga dhegeysanaysaa?
Ukaadi, anaa waa kuu dhigayaa, ukaadi.
Waa ku siinaya onkado, gabadhaasaa ku xigtaa, gabadhaasaa ku xigtaa onkado, way soo kufinaysaa su-aasha. Haye, soo kufi.
Leeyahay walaalo, Horta nin walbo risaaqadii Ilaahay.
Weliba obdi baa kaa soo horreeyey, laakiin waa kugu xijinaya. Haye, sii daa.
Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, adiga Ilaahaygii oo uuntay oo iyadana maaragta oobsaday, adigana maanta adduunka nafta uu kugu reebay, ka cabsaa wixii iida ay gashay Ilaahaygeedii iida u daa adiga.
Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Oo qof kasta waa dhimanaya.
Yiri aboowe, aboowe, Ilaahay ka baqo. Rag baa tahay, rag baa tahay oo Rabbi u baahanaa tahay. Ayada Ilaahaygeeda u daa, ayada Ilaahaygeeda xisaab ugu dambeysa, laakiin adiga dembigeeda korkaa saaranin.
Okay, gabdho badan oo Soomaaliyeed inaad macnaha wadadaas aan ka badbaadino, arrintaa fikirkaas u aragtaa?
Aboowe macaanay, dhegeyso, please and please, aboowe, hadda fiiri.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Okod qaado, waa mahadsan tahay walaaqaay, waa mahadsan tahay. Okod sii daa.
Runtay kuu sheegay, markaasaad ku leedahay mahadsan tahay.
Horta waa ku salaamay, nin oo safety wanaag wada tahay.
Waa kaa
Inaad yar horta maanta wax hal kelmid ku daraya, gabadhan maanta dhimatay.
Haye, sii daa. Haye, sii daa. Ilaahu naxariisto. Dhammaan dhammaan u duceeya, ducada hoos u soo qora, Ilaahu naxariisto.
Waxay mudan tahay Allah u
Hal mar duceeya. Haye, sii daa.
Allaha Hal ha waxa weeyaan, horta waxay mudan tahay dadkoo dhan inay horta Allah u naxariisto.
Wakaa tacsi.
Maanta haddaad qof adigu aad tidhahdid Allah u naxariisto, adna maalintaad dhimatid dadkoo dhan ba waxay ku dhahayaan Allah u naxariisto, waayo waa abaal adiga naftaadu aad sii dhiganayso, because of annaga dhan meyd socdaanna waa dhimanaynaa, berito lama noolaan. Laakiin hal arrin inaad yaro de arrintan safety-ga iyo tacsida aad isku dhex wadina, maalin kale maad ka dhigtid gabdhaha inaad u digto oo programkan kiimikada iyo waxyaabahaas aad ka hadashid. Maanta maadaamay tacsi taalo, tacsida keliya aad ku wada tira waa dadka Allah u naxariista keliya lah. Intaasaan kugu soo karay anigu.
Una walaalo, nafta horta meela jirta ma laha. Sorry.
Waa mahadsan tahay walaaqaal, waa mahadsan tahay. Fikirkaadu ma xuma, waa fikirkaadu waa fiican yahay.
Salaamu calaykum. Hal mar iyo galaad.
Waxaan siinayaa hal mar baa waxaan ku laabanaya, hal mar baa waxaan ku laabanaya digtooradda inoo joogtaa. Digtoorado badanna way inoo casuuman yihiin. Hal dad sii daa, 2 daqiiqo sii daa. Hal dad soo bax, hal dad. Way ka tagtaa umalaynaya, waa sugeynaa. Okay, digtooro badan baa inoo casuuman, dad aqoon-yahanaa baa inoo casuuman. War annaga gabadha waa u ducaynayna, gabar walaasheena maantay, gabar walaal.
Taliya, ma ku hadli karaa,
Su-aal maan ku weydiiyaa? Su-aal maan ku weydiiyaa?
Haye, sii daa. Ha, oo a qaado, a si abaayo abaa ka horeysay. Haye, sii daa aragtidaada.
Sawirka maxaad meesha u saaratay?
TikTok ma kusoo aragtay sawiraan badan?
Haa.
Haye, sii daa aragtidaada. Se u aragtaa marka Ilaahay u naxariisto gabadha? Horta tacsida gal, kabacdina gabdhahan dawooyinka lasku caataynayo.
dhegeyso, Hay, i dhegeyso.
Ha, sii daa.
Aduu dawo iyo waxbaad ka sheekeynaysaa, soo maaha? Dadka like sawiraanta soo dhigtay waxay leeyihiin yacni taxsi iyo waa dad waxaas u diray. Adu like sawirka waxaa usoo qaadan saad uga sheekaysid dawada iyo iscaateynka waxa yacni wax saas ah.
Sax.
Marka yacni dee sax uma arka inaad sawirka soo qaadatid ood soo dhigatid.
Maya, sawirka gabadha waa u ducaynaynaa marka koowaad, meesha saasa usoo saaray. Marka labaad waa u tacsiyeynaynaa. Waa tacsi, qofku markuu kelmadda bilaabayo waa inuu tacsida kow ka bilaabaa. Kabacdina gabdhaha Soomaaliyeed, gabar wiil kasta gabar baa la dhalatay, gabadhana wiil baa la dhashay. Adiga laftigaada gabdho badan oo aa ka caqli badan tahay baa jiri kara. Kuwan waxaan isku shubayo caanka ayo de waxaan isticmaalayo oo qurunkan iyo iyagoo raba inay iscaateeyaan ama iscayiliyaan ama jirkooda bedelaan, ee waxa ku imaan kara mataqaanaa qofaa jeceshaa, wax ku imaan kara dhimasho degdega. Marka dadkaas kale in la wada dhimanayana waynu ognahay oo qof kasta dhimanayo, kule nafsi daaqitul mowt. Marka walaal, sawirkana dadka dhahaya war bedel, war sawirku meel kastuu yaalaa, TikToka meel kastuu yaalaa, waa caadi. Marka gabdho badan oo Soomaaliyeed baan rabnaa inaan badbaadino. Gabdho badan oo la qabo oo maaragtay odayaashoodii meeshan ay imaanayaan baa jira oo caawa ay waxaas ka joojinayaan. Dee ninkii dhacasana dee wuu ku daynaya, ma garad. Marka badbaadaynu wadnaa gabdhaha Soomaaliya inay badbaadaan.
Arrin fiican baad samaynaysaa.
Ha.
Taliyow, meel baan u socdaa.
Ugu dambayn se u aragtaa gabdhaha?
Hay, dhegeyso. Arrin fiican baad samaynaysaa koodhe.
Qanciye. Haye, sida haye.
Arrin fiican baad samaynaysaa.
Hadal.
Like waxaa lagaa rabaa gabadhan maadaamaad sawirkeeda usoo dhigatay, yacni inaad u duceysid, u duceey, khalaas, sawirkeeda ka qaad. Waxa kalaad sheeg sheegi doonaysidna iska sheego, khalaas.
Haye, waa mahadsantahay, fikirkaadu waa fiican yahay. Yaa next ah? Ha, doctooradda ma joogtaa? Doctooradda hal dad baa ka hormarsiin lahaa, laakiin
Hadli karaa walaalow?
Dega waa ku siina. Maxaa gabadhaan saa u qaylin? War
Salaamu calaykum walaalkay, ma hadli karaa? Waa idin salaamay.
Haye, sii daa, sii daa, degane, degane, sii daa.
Waa ku salaam walaalkay, adiga asxaabta meesha saaran. Gabadhaan dhimata Allah u naxariisto, ehel iyo qaraabe iyo waalid iyo walaalba samir iyo iimaan waasac Allah ka siiyaan leeyahay markuu horeyso. Marka waa mahadsantahay horta inaa wacyigelin suubis, ma fahanta walaalkay? Halo.
Wacyigelinta soo aragna, ha, waa ku maqlaa si fiican. Ilaah u naxariistay.
Wacyigelinta way fiican tahay, laakiin waxaa ka qurux badneed maanta inaa macnaha iida u tacsiyeysid, wacyigelinta noo dib noogu dibdhigtid gadaal.
Noogu dabdhigtid, haye.
Haa, marka way kala qurux badan tahay qofka ina macnaha horta amarkaa jiro qof walba kulli nafsi daaqatil moot, waa taa sheegtay markasta qof walba.
Degane, ma inoo soo laabanaysaa walaasha? Wayna wada jeclay, ma inoo soo laabanaysaa? Anigu waa jeclaan lahaa inay maanta inoo soo Haye.
Maya. Maya, ma soo laabanayso. Marka kulli shay sabab waaye.
Okay, siidaa aragtida. Okay, siidaa aragtidaada.
Waxay ku Waxay ku sababsato Ilaahayna wuu ogyahay.
Aragtidaada gabdhahan Sax.
Annaga ma ogin, ma fahamtay?
Haye. Aragtida kale see u aragtaa gabdhaha dawooyinka qaldan isticmaalaya? Hadda gabdho badan oo ka ganacsada baa weerar meeshaan imaaday, laftigooda si kale u hadlayaan.
Walaa walaalkay aniga horta daawona ma marsado, kamana ganacsado, alxamdulilaah.
Gabdho waa Haye.
Kol naftaana Ilaaha qof walba ku xakumo meeshay ku baxayso iyo wix lagu sababi doono iyo waxay muteysan doonto. Annaga hadda wiil yar oo 9 jir ah maalin hore naga dhintay, tii Rabbi u timid, qurux iyo caafimaad iyo Qawiba Ilaahay siiyey.
Ilaah u naxariisto. Waa saqiir, haye.
Qadarkii iska yimid, qadarkii iyo sababtana kulli shay maktuub min Allah, waa xag Allah laga wada qoray. Marka adiga waxaan ku dhihi lahaa walaalkay, jazakallah khayr, Allah ka ajir siiyo. Horta hadaa u duceeyhaysid way fiican tahay, loo duceeya aad dhehaysid, laakiin ha ku soo qaadanin iyada inaad soo qaadatid. Walaashay ma ahan aniga, laakiin gabar walaashay Soomaaliyeed waaye. Waa u damqaday gabadhay ka tagta, waa u damqaday nafsadeeda, waa u damqaday. Marka kulli shay waxa waaye waa la wada dhimaha, laakiin iska dayaan ku dhihi lahay maalin kaloo ka qurux badan iyo ajir kaloo ka qurux badan yaa dembigeeda lagu saarin. Dembigeeda dembi waalidkeed ba Allah cafiyo qof walbo, laakiin adiga ha saaran dembigeeda dusha, kor uga baxaan ku dhihi lahaa walaalkay. Aniga fikradeeda waa halaas.
Walaalle, horta wax yar ma ku daraa? Walaalo, wax yar aan ku daro. Fiiri, anagu waxay u dhimatay
Haye, siidaa doctorada, ha, siidaa, siidaa.
Waxay u dhimatay ma
War sheer gareeya, war barnaamijka sheer, war barnaamijka sheer gareeya, barnaamijka sheer gareeya, barnaamij hal mar sheerta taabta. Ilaahay u naxariisto gabadha, haye, siidaa.
Gabadha horta waa gabar caan Ah. Walaal, Dayax Dal Nuursha soo xaasku qabay ma ahayn. Marka calaa iyo taxaal, walaala, gabadh waxay nagu u dhimatay Ilaahay baa naga yaqaana, laakiin gabadh waxay ahayd gabar caanay ahayd. Qofku markuu caan yahayna oo dadka dhan yaqaaniin, dee walaal, dadku waxa weye way ka naxayaan ilan qof caano, gabar Soomaaliyeed caano la yaqaanay ahayd. Qofka caankaana adduunka dhan baa ka hadloo soo qaata, joornaalada adduunka dhan baa soo qaata, meel kastaa looga hadlaa, TikToktaa looga hadlaa, YouTubetaa la geeyaa, meel kastaa lagu soo qoraa. Marka annaga xataa inaan annagu isu u tacsiyayno gabadhii oo yacni gabadhii aan shala naqaano ee xayiga ahayd ee socotay, annaga laftigeena waxay noo tahay walaalle inaan adduunkan lagu raagayn inaan ogaano. Waxayna siinaysaa gabadhaa dhalinta yar leh ee sidii la ogeyd u qurux badnayd ee iyadoo ninkeeda la socoto sawira anugu arka iyagoo YouTubeta ku jira. Marka fiiri, gabadhii sida u quruxda badnayd ee sida quruxda badan u labisatay maanta waa naga hooseysaa, annagana taasaa noo dambaysa. Marka dembiga inaan iska yarayno oo cibaadaysano oo Alla ka baqano, aakhira loo socdaayo waay, waana qaadashay noo noqonaysaa, ma fahamtay? Iyadiina aan u ducayno, waxay u dhimatay annaga ma naqaan. Walaalkeen hadduu soo qaatay, iska daaya waxyaabaha sunta iyo waxa ay yiri. Aniga video kale waxaan ka soo maqal qaliin may gabadhu waxbun baa qof baa waxbay ka hadlaaya, waxay u dhimatay ma naqaan. Marka fiiri walaalayaal, wax kasta ha ka dhiginina balaaye iyo waxa qofka hala qariyo, hala Ilaahayba ma qarin, Ilaahay caanu ka dhigay.
Waxa waaye iminka labada qof
Wax xun ha dhihinina. Fiiri walaal, wax yar iikaada ayaan walaal walaal Gabadha wax wanaagsan warka
Yaa taliyow, meel baan u socdaa. Warniyo horta
Qanciyaa kaa horeeya ayaane, qanciyaa ku xiga.
Hadalku wax yar.
Hay.
U duceeya.
Gabadha ha soo qufiso.
Halkan maa soo fuushi baa gabadha u duceyso, faataxa u akhrid keliya.
Qanciyaa adaa ku
Idinka hoos ku soo qoya, jooji, jooji, jooji.
Marka abaayay, Adiga in lasoo qaata hadda raalli maa ka tahay?
Waxaa uga fiicnaan lahayd inaad
Ma kula qurux badan tahay macnaha qaadashada lasoo qaatay oo macnaha tacsiyeeska waa ogolnahay.
oo qaadashada soo qaatay Sawiradooda meel kastay ku jiraan, qof caanayba ahayd.
Maya, waa ognahay, waa ognahay macnaha in la
Walaal, qof caana markuu dhinto soo adduunka ma hadlo.
Waryaa xoolaad tahay, deji gabadha ka sawirkeeda xoolayo fiisku ku raadinayaa.
falanqeeyo oo dib loogu noqdo waa laga qurux badan yahay. Maanta Maanta yani geeriyaa taalo, dadaa walwalsan, dadaa kurbaysan.
Maya, si xun yaynaan uga hadlin. Si waxaa xun mataqaanaa walaalayaal.
Dumarka kan bilaa caqliga meesha kuu saaran oo ayaguna iska tiraacinaya naa ninkan la hadlo sawirka dejiya meesha ku dheer bilaa nacas.
Fiiri walaale, waxaa xun mataqaanaa si xun inaan uga hadalno oo waxyaabo dambi aan ka sheegno. Way fahmaysaa?
Dhegeyso, ninkaan hadal ma rabaa dhegeyso qolka.
Laakiin haddaan u ducayn lahayn, adigana ajaraa heli lahayd. Fiiri, adiga ajaraa heli lahayd.
May, waa u duceehaynaa wallaahi, geerida waa xaq walaashay qaali.
Adiga intaad ka dhig meesha ka dhig maa u ducaysid waaye, faatax keliya maa u akhrisid keliya, Ilaahu jabasi baa yaa kuwa hadda waxay lahayd.
Waa u duceehaynaa falanqayskeeda diidayna abaa falanqayskeeda la qaadahayo way iscadeyn jirtaa diidayna abaa.
Walaal walaal deganay horta aamus, anaa hadalka haystee, hadalay anaa hayste, hadalkee muudka iga gal.
Muudka iga gal, walaal.
Adiga anoo ku jiraa soo gashay mogta, anoo sheekada wadaad soo boodi soo maaha, aniga anoo
Haya, raalli ahow walaale macaanto. Fiir, maad u ducaysaan intaad buuqa ku dul furaysaan?
Meel baan u socdaa, waxaan waxaan samaynaysaa, Waxaan
Maad u ducaysaan? Ducada yaa ku yiri ma helaayo qofku yaa ku yiri?
Adaa Buuqaba adaa furooyaba, anaga si nidaam lahaaba u hadalna maahano.
Maya. Hadda diinteenna inoo sida tiri qofka in loo duceeyo, waxa haddii loo duceeyo ducadaas Ilaahay wuu aqbalaa. Muslimiin baynu nahay, u duceeya gabadha, buuqana ka daaya.
Waa u duceynay Qurxe, waa u duceynay oo maxnaha maanta yaa la
Bas hadde waxaan kaloo aad ku mashquulaysaan lama babaanaba. Samri iyo iimaan Allah naga siiyo.
Annaga mashquulka aniga kuma jirin dabcan, wiilasha kale waa.
Annaga tacsi inoo tahay meesha horta tacsi inay fiiri dhaqan ma u leenaha haddii reer cidi ka inaan usoo tacsiyayno.
Ayaan sorry, ayaan sorry, qofaan kugu qaldan.
Annaga isku meel ma joogno, tigtaanaan joognaa meesha tacsiya u nimid. Dhegaysta.
Horta waa u tacsiyanaynaa marka kowe gabdhaha gabdhaha badan.
Tacsiyaan u nimid. Samri iimaan Allaha naga siiyo reerkii ay ka dhalatay ee ay ka dhashay ee ka dhimatay.
Okay, walaashay waa mahadsan tahay.
Samri iimaan Allaha ka siiyo.
Waa mahadsan tahay.
Faatixana u akhriya
Meesha saas ha lagu wado.
Maxaa xanaaqsanta horta? Dadka hadalkooda dhegeyso, anaga naga xanaajinaysaa adiguna.
Gala please, waa hadasheen.
Qurxey, waa mahadsantahay, laakiin tacsida hala wada dheh, laakiin yaa la falanqeynin. Tacsida waa ogolnahay, Allah u naxariisto, way dhimatay, samir ma Allah ka sii ahli qaraabo. Meesha halaas lagu ekeeyaa, laakiin falanqeyska ha laga daayo, qofka dembiga ku tahay.
Abaay, haddaba i dhegeyso adigoo raaliya, ma i dhegeysan kartaa? Anu ma jecli hadalka qofka inaan ka soo
Ayaana waa lagaa soo horeeyey, sug my sister. Ayaan waa lagaa soo horeeyey, sug.
Keligeed baa kaa soo horeysaa baayo. Keligeed ku soco.
Waa
Waa kusoo laabanaya hal dad, waa kusoo laabanaya. Inay gabdhahan badbaadaana waynu rabnaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaan ku hawlana inay badbaado waynu rabnaa, ama ha ahaato Rayaan Bajaaj ama Queen Ajuuraad hadda xanuunsanaysa ku xanuunsatay ha ahaato, Ilaahay baa naga og. Gabadha waxu dhimatayna Ilaahay baa naga og. Waxaan jecelnahay gabdho badan oo Soomaaliya oo caanaa jira oo dee naga wada bixin. Hadda maanta hadalkaas aynu wadno kuwaa ku badbaadayo iska deynaya waxaan. Marka muhiimaddu waxa weeye gabadhan waa naga dhimatay soo laabamayso.
Abow, balse adiguna waxaa ku wanaagsan aad iyo aad walaasha camaloo saas loo ka soo qaada inaad wejigeeda qarisid oo meesha soo dhigatid.
Walaalay, muud galbal ayaana waa lagaa soo horeeyey, waan sugaya.
Sawirku meel kastuu yaalaa, ma meel kastuu yaalaa. Haddaan soo dhigi rabaabe, waa u tacsiyeynaya. Sawirku meel kastuu yaalaa, qofku macaad markuu yahayna walaal meel kastuu yaalaa. Haye, siidaa keligeed.
Waaya, waa mahadsantihiin. Gabadha horta Ilaah u naxariisto, jannada Ilaah ka waraabiyo, dembigeeda Ilaah ha dhaafo, reerkeeda Ilaah ha ka sabar siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax aad looga naxo waaye. Adiga wax fiicanaa sameynaysaa, laakiin at the same time walaal, adiga dadka ku daawanayo iyo dadka mataqaanaa fanskaaga ah opinionkooda inaad dhegeysatid waa inaa iska dhigi tirtid. Ma ahan wax wacyigelin iyo tacsi meel islama galaan. There is no way walaal, ma fahanti? Marka tacsi iyo wacyigelin, wacyigelintu waxaa ka hadlaysid wax run ah waay, waana wax sax ah. Way u baahan tahay gabdhaha in loogala hadlo, way u baahan yihiin, sax waay. Even wiilasha xataa qaarkood laga sheegaya waa wax u baahan in laga hadlo, yes, laakiin it's not today, please, it's not today. Ma ahan inaa maanta ka hadashid wacyigelin oo yacni mana ogin anaga gabadhaas waxay u dhimatay. Till now we don't know. Dadka maxay dhowayaan sugar u dhimatay, diabetes ahayd, anaga ma ogin. Qofkaas mute gal please, adoo maasan qofkaas maxaa la dhahaa, galkac please, mute gal adoo maasan. Marka walaal, anaga ma ogin waxay u dhimatay gabadhaas, Ilaah baa naga og, ma fahmaysa? Not only mataqaanaa inuu laga wacyigelintana way badan tahay, ma aha keliya chemical keliya ma ahan, waxyaabo badan ay tahay intoo gabdhaha laga wacyigeliyo. Gabar yar oo gabdhihii yaryara kulli sugar wada haay ayaga dhan, waxyaabahaas dhan yes in lagu wacyigeliyo u baahan yihiin, ma fahmaysaa? Sugarka miska imaanin moogta, inkastoo wax walba khatar ay yihiin, haddana there is a reason behind it. Gabdhaha yaryariska Soomaalida dhan kulli sugar ay wada qabaan ayagoo gabdho yaryar ah. Marka waxaas yes waa u baahan tahay intoo laga wacyigeliyo, laakiin walaal maanta ma ahan. Ilaahay ka cabso. Maanta waxaa waa inuu la duceeyo oo gabadhaas loo tacsiyeeyo, wiilkaas maskiinka ee qalbiga loo dhisa waaye. Okay, laakiin waxa chemicalka iyo wax problemka way jiraan. Another program inaa ka furtidaa walaal fiicnaan lahayd. Marka waxaan leeyahay gabadhaas aan u duceyno, walaasheena, wiilkaas aan u duceyno, Ilaahay qalbiga u qaboojiye cunugtiisa yartaa Ilaahay.
Haye, sawirka deji baa tire. Dayax Dalnuursha haddaan soo dhigano ma dhibaa?
Okay, even though daya xitaa asaga qofka xanuunka maanta ugu badan hayo waa asiga abuumacan, ma fahanti? Marka aan runta isku sheegno, yacni aniga I'm not just like ani picture hadda wax weyn ma siinayi, laakiin ani opinionkeyga waxaa ani ka hadlaya waxaa waaye inaa ducada laga hadlo oo programyada just kaleeto aad ka hadlowsid oo waa wax run eh, laakiin is not today. That's aniga, that's my opinion, is not today. Maalin kaleeto ka dhiga ani ku dhihi lahay.
Okay, macnaha gabdhaha see u aragtaa arrimaha ku howlan, macnaha adoo ama baaq u diraaya Ama fursadaada ugu dambeeya ka faa'iide.
Waan kuu sheegaba. Waan kuu sheegaba.
Fursadaada ugu dambeeya adoo ka faa'iide.
Waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay programyo badanaa jiro oo gabdhaha ku saabsan laga hadlo, not only chemical, but gabadhan hadda anaga waxay u dhimato ma naqaano. Dadka inta badan shagri dhawayaan, laakiin inuu chemical anaga aan ogeyn aan u saarino waxaa ka fiican wax dadka ay sheegeen, because weli ma maqlin wax chemical la dhaho inay gabadhaasi wax u geysteen, laakiin waxaa maqloynaa gabadha inay shagar u dhimatay. Gabdhaha Soomaaliyeedna mataqaanaa more than 70% ayagoo yaryar.
Waxay u dhimataa tiri walaalo, waxay u dhimatay waxay tahay shawr.
Diabetes.
Sukaray sheegayeen.
Ama macaan.
Hay. Dee waxyaabo badan baa sababay.
Miya ma sukar bay qabtay?
Waa dadka sidii ay sheego, inta badan dadka maxay sheegayaan gabadhan inuu pressure ka dhacay oo mataqaana sokorteedu hoos u dhacday. And that's the reason. Okay, so marka reasonka aan ogeen inay u dhimatay waxaa ka fiican inaa ka hadalno kaa og oo dadka loo sheegay already. Waxaan ogeen inaa ka hadalno ma fiicno. Marka midka
Walaalow, ma soo dhigi kadhaa kareemaha? Ma soo dhigi kadhaa iyada sawirkii? Dadku waa codsadeen inay laga daayeen. Kareem ma soo dhigi kadhaa? Kuwan qasqaska iyo waxaan ay qasqasaan maa soo dhigtid meesha inoogu bedeshid?
May, waanu ka hadlaynaa, waa caadi horta. Waynu tacsiyeynaa.
Walaale, adiga tacsi iyo kareem maanta inay isqabtaanba looguma talagelin, iska day sida walaale.
Okay, may, kareenka waa joojinay. Okay, keligeed tacsiye waayahay, bal tacsiye adoo tacsiye maxaa u diraysaa?
Okay, tacsi waxaan u dirayaa wiilkaas inuu Ilaahay mataqaanaa qalbigiisa u qaboojiyo, gabadhaas reerkeeda sidoo kaleeto Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan mataqaanaa Ilaahay qalbigood u qaboojiyo. Waa reer aad iyo aad mataqaana iskugu wanaagsanay ahaayeen. Reer waxay ahaayeen dhir iyo meel kasta laga soo weeraray oo la rabay in la kala geeyo, laakiin gacmaha isqabsaday ahaayeen. Reer taariikh leh waaye oo dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa markay arkaan laba qof oo isjecel ama family isku fiican inay kala geeyaan, laakiin labadan qof iska horejebiyeen. Waa labada qof keliya. Every family waa lasoo weeraraa, laakiin labadan qof waxay uga duwan yihiin Soomaalida kaleeto, gacmay isqabsadeen, cadowgooda ay gacmaha isku qabsadeen. Marka maantan Ilaah baa ka oofsaday. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas, wiilkaas mataqaanaa sidoo kale Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, gabadhiis yarta Ilaahay hala koriyo, nolosha meesha ugu fudud Ilaahay ha ka siiyaan leenahanay. Walaalayaalow, positive aan ka hadalno, please and please. Ma israacayaan, again and again, ma israacayaan. Tacsi iyo program kale isma raacayaan. Please walaalow, adigana ajira kuugu socdo adoo wax fiican samaynaysid, adigoo wax fiican samaynaysid.
Gabadha aan u tacsiyayna.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Dad badan koolku waa buuxaa, koolku waa buuxaa. Waa mahadsantahay abaayo, waa mahadsantahay si u tacsiisay.
Adiga oo wax fiican samaynaysid inaa ajirkaaga iska waxaysa ma aha. Wax fiicana samaynaysaa, please iska daa waxa kaloo ka hadlaysid. Waxa samaynaysid oo ah gabadha in loo duceeyo, taas wax kaaga ajir badan ma leh walaal. Waana mahadsantahay.
Ha, aad baa u mahadsantahay.